Ay iga raacaan Aniga wax ii yaalaba male.
Magaalada sheegin.
Aniga nolosheeda TikTok waa ka baxsan tahay.
Iye.
Aniga naag wax barataan ahay. TikTok nolosheeda waa ka baxsan tahay. Nolosheeda TikTok kuma xirna. Qof walba wuu i yaqaanaa, waa laga yaqaanaa magaalada Chicago.
You don't have
No, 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 magaaladaada ha sheegin.
Horta waxaa inii
Magaalada, don't tell them your city.
horta
Don't tell them.
Oh, sorry, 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 sorry.
Don't tell.
Hadda dad badan mana daawanayo. Waxaa u sheegaa wiilasha furimaha ku jira: qoriga dhiga, qalinka qaata, ka taga meeshaan, sameysta horumar, sameysta, iska dhaafa waxa kan beenbeentan, iska dhaafa. Maxaa ku dhimateen? Toddoba wiilo ilmaadeerada ayaa ku dhintay oo garaba kasoo tagay jaamacadaha dhiganaya. Maxaa ku dhintay wiilasheenii? Maxaa ku dhinteen?
Qabiilkaagan ha u sheegin, qabiilkaagan Dhulbahanta ka tahay ha u sheegin. Xogtaada qarso. Anigu nin waay aragaan ahay, nin weyn baan ahay, gabadh daacadaa tahay. Aniga shalay baan qolba gabadhan furnaa, waan u tegey. Ilaa imika Dhulbahanta wallahi oday ka tahay ma garanayn, laakiin waa, to be honest, waa gabadh wadaniyada patriotiga wanaagsan, dhalinyara. Waxay tiri halgankii 100 lacag ku dhow baan kaga qayb qaatay, firdhiyaan bixin, garaadadaan bixin. Haye, naam, way murmaya, calool weyn baa la dhigaya. Maxay u bedeleen falaagii loo soo dhintay, struggle-ka iyo halganka iyo dadka kafanta looga dhigay? Marka dadkii oo dhan baa saaka gadoosan bay. Oh, not only her, iyada keliya maaha, waa dadka oo dhan. Dee Firdhiyaa la weydiinaya, Firdhiyaa la weydiinaya. Firdhiye waa eg odaygaas Ilaahay labadaba odaygaas waa dhintay isagoo ha u naxariisto Ilahay janfartu saaka waraabi wuu bedelay. Somaliland buu geeyey calanka SSC Khaato beriga SSCD. Xagla Toosiyana Somaliland baa hoosta kala galay. Axmed Karaashna Puntland baa hoosta kala galay. Taariikhdu iyadaas qortaa. Firdhiyana waqooyi bari wax la yidhaahdo ayuu dadkii ka kireeyey xalay. Waqooyi bari, war wadaas miin waqooyi bari, waqooyi bari buu dhiibay. Marka gabadhu waxay ka xanaaqsantay waa waxa maxaa inagoo calan falaag haysana oo dhiiggeeni ka urayo oo lacagteeni ka uraso oo maxaa inoo geeya waqooyi bari iyo garam garam iyo Warsangeli iyo dad aanaan isku inagu geelaynu qalanaa.
Masalabo horta fiiri, horta Warsangeli maanta way israacsan yihiin.
I go ahead, walaal. So
Maanta Warsangeli ayagaaba israacsaneen. Dhul mi haystaan? Reer Puntland waaye, dhul mi haystaan? Maxay haystaan horta? Horta Warsangeli maanta maxay kugu soo raaceen? Waxay kugu soo raaceen oo ay ku doonayaan inay dowladda kugu beeraan maxaa tahay? Maxaa tahay? Meesha ay degaayeen oo Ceeri Gaabo ay isla degaayeen Dhulbahanta ma haystaan. Maxay kugu soo raaceen? Dhahar iyo magaalada kale, maxaa magaceeda? Labadaba Puntland baa joogtaa, Puntland baa joogtaa.
Baran iyo Dhahar, haa.
Haye, labadaba Puntland ka talisa, maamul Puntland jooga.
Waxaa soo degay Deni baa caawa soo guuroo degay Badhan.
Haye, ka waran? Waa wiilal kaloo hor la doonaya inay dhintaan oo Puntland iyo SS iska hor imaadaan, wiilal kaloo hor la dhintaan. Never, wallahi. Wiilasha Soomaaliyeed oo furmaha ku jira
No, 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 annaka Puntland lama dagaalamayno, waa run, no. Dagaal ma rabno anaka.
oo waxa dagaal wuu imaanaa. Dagaal wuxuu u imaanaa markii Baran iyo magaalada kale sheegaysiin ay noqdeen reer SSC, reer SSC halkaa wax iskaga hor imaanaya, reer SSC iyo reer Puntland dagaalaa dhac.
Yes. Yes, alaf caqli badana waa fikri wallahi billahi taala.
Wiilal kale oo hor leh, wiilal kale oo hor leh baa dhimanaya.
Ha
Kadib marka wiilashaa dhintaan, kala go' sokeeya baa imaanaysaa, inkaar baa imaanaysaa.
ha absolutely.
SSC haba la joojiyo, SSC hala joojiyo, hala joojiyo SSC, because wiilal badana dhintay, islaamo badana gablamay, caruuro ogoona fara badan baa jirta.
Look like that way, but it look like on way inay tahay taas. The same, it look like on way.
No. Sheekadan waa xuntaa wallaahi. Sheekadan I don't like sheekadan.
Walaal, wixii horta maanta khilaaf baa yimi, aan ku warrama cawoy. Maanta conflict baa yimi, gabadhi waa baxday, waaba xanaaq, dhiiggii baa ku karay Sumayay, dhiiggii baa ku karay, waa munaadilaacdayba, aad bay u xanaaqday. Sumaya, adigu maxaad ka aaminsan tahay? Bal soo dhawow.
Waxaan la xanaaqin baa had dadkan calankaaga bedelay xataa intay qaadaan dhulkoodii ma soo suri karaan. Adigu Laascanood unbay surayaan bas.
Waayahay.
Sheeko kale aana socoto, war ma haysid. Waxay yiraan Warsangeli haddaan la siinin madaxweynaha,
Way.
Waa ku salaamay.
haddaan madaxweynaha nala siinin annaku maba ku jirno meesha.
Ha.
Saas iyagii baaba iskhiyaameynaya, Firdhiye iyo kii Jamaalkii baaba iskhiyaameynaya. Waxayba kuleeyihin Warsangeli haddaana la siin kursiga waana madaxweyne noqon, maba ku jirno meesha anagu. Firdhiyana waxaa maba oga. Marka laftarkoodii baa xataa khiyaamo isku dhex wada saan ujeedo.
Aan idin warramo horta gabdhahana barnaamijkooda aan ka dhacaya, kadibna siyaasadaynu kusoo noqonanaa. Walaalayaalow, ilaacaddu labadan hablood hadda gabadha halkaa soo fadhida indhaha yaryar waa gabadh Dhulbahantaa. Aroos waa islaan armala oo dalka Jarmalka degan. Gabadhana waa Habar Jeclo. Gabadhaasna waa Wanaalaya Axmed, indhaha yaryar halkaa soo fadhida.
Waxaa la yidhahdaa Idil Xasan bale, magaceedu waa halkaa hoose ka muuqda, dalka Jarmalkay degan tahay. Isaaqi qaadhaan kala bixisaa, caruurteeduna waa Calmar, dalka Jarmalkay degan tahay, caruurteeduna waa Dhulbahante, iyaduna waa Dhulbahante. Hadda aroos weyn baa loo dhigayaayo, qaadhaan bay saaqa u aruurinayaanoo nin Sacad Muuse abaa loo hadoodilay, loo hadoodilay. Marka gabadhana ninka Isaaqa usoo shukaamisay, Xamdi, maxaa la yidhahdaa, Carab Ileeye. Marka gabdhihii Dhulbahante, walaalayaalow, marka ninka aan soo ogaaday gabadhan guursanaya, arooska weyn u dhigaya ee loo soo cimaamadayo, dalka Jarmalka loo kala kicinayo, Muuse adeer Roma wa eg. Muuse adee waaba Samatar bay kasii degaanba Sacad Muuse. Marka waxa lasla dhaafo ilaacaddu waa ilaacadda abdhayda. Marka gabdhihii Dhulbahante ee dadka hadda gabadhan qolkay igu imaan jirtay, Idil Xasan wataa magaceeda halkaa eeg meeshan, Idil Xasan waa dadkii dadka caayi jiray. Gabdhihii Dhulbahante wala ooday jabsadeen, xaggan uunbay Etoobiya unbay ka wareegayaan, Hargeysa unbay aroosa ka dhiganayaanoo waxa weeyaan ooday jabsadeen gabdhihii Dhulbahante. Gabdhihii Dhulbahante ooday jabsadeen, dadkiina way xagalka daaciyeen halgankii iyo wixii ay shubi jireenna. Dee ina Garaad Cali iyo garaadadii iyo ummadii haloo yeedho waa dumarkii baxsaday ee dumarkii see loo dumarka la hadaltay ina Garaad Caliyow. Midda kale, gabdhahan oo kale habeenka marka bisanka loo qabto bay xataa sirta ciidamada sheegaysaa Khaatumo. Naagahan oo kale habeenka marka boodhka laga jafayo ee bisanka loo qabto ee hiidku gaadho ayay ciidamada xataa sirtooda sheegaysaa, soo moogid? Dadkanna waa dad wada sirdoona. Isaaqi dagaalka waad kaga adkaatay, laakiin xaggii gabdhihiiba unbay boodhka ka jafayaan. Gabadha marka lugta loo blaadee sagaalka habeenimo bisanka loo qabto, boodhka laga jafo ilaa xanuujiyo, dee bay xataa sirta ciidamada sheegaysaa. Dee inaadeer reer kastoo gabadhaada waani ila gurug basa baa jiree inta dagaaladu kala qaboobayaan ilaa 7 sana la gaadhayo Khaatuma guulaysanayso. Dee Sumaya, sidee arrintaa u aragtaa? Saa maanta saasay luqun yar bay dhigasaayo, luqun yar bay saa u dhigasaayo dhuubanoo alla naga Dhulbaanto sharmuutaysana, luqun yaroo dhuuban bay saa u qaloodanasaayo, meel baa loogu yeedhayo, luqun yar bay saa u dhigasaayo. Waa islaan yar carruurtiga degaanta ka tegaysay, waxay diyaar u tahay in boodhka laga jafo, bay diyaar u tahay in boodhka laga jafo. Sirta ciidamadana waa wadataa. Bal arrintaas Sumaya ka waran, bal arrintaas Sumaya ka waran.
Soo qoraya warbeenta joojiye, maxaa?
Dee walaal, see bal orda soo daawada, see beenta u joojinaya walaal? Maxaa beena dee? Maxaa beena? Beentu xagee meelay dee?
Kuma odhan qofka ku qoray baan ku kuma odhan.
Walaa dhiiqaysta weyn baa tahay, qof cadi ku malaynaya ee gabdhaha hadda iska daadee, gabdhaha nin bay raadsadeen.
Jamee Walaal, gabdho halgankii bay xagalka daacinayaan awoy.
Aniga igan baa rabaa nin Isaaq inaa guursada, ka waran? Maxaa nin Isaaq?
Dee Haddaba naga taga, naga taga.
Maxaa diidaya?
Adeeruna haddaba orda naga taga, program bar wada, orda naga taga niyo, orda naga taga. Wixiinuma orda aado, Isaaq aado. Isaaq haddaad guursanayso waxaad ula dagaalantahay? Eeg, Isaaq haddaad guursanayso walaaley, maxaad ula dagaalantahay? Eeg, anaga idinka wada fiican. Anigu weliga Isaaq lama dagaalaminba, wiil iyo gabartoona lama dagaalamin, Isaaq lama dagaalamin anigu. Eeg, anigu weligiiba horgalbaana, anaa idinka wada fiican, laakiin adigu waad la dagaalantay, caruurtaada dhiigoodii daadisay, dhiiggaagii buu daadiyey, marfac buu kugu garaacay, haddana saasaad siirka u kala waaxasaan. Adiruna daaya haddaba, anagu buuq iyo qaylo ma rabnee. Waayahay, dhiiqaysta weyn baan ahay walaal, iskaga carar meesha haddaba. Anunaa Dhulbahantaa oo sharmuutaa ma aaminayay. Walaal soo dhawaada haddaba. Walaalayaalow, Ilaahay baa igoo gabadha la yidhaahdo Xamda anigu waan ka helay. Gabadha Xamda la yidhaahdo muddo anigu yada anigu laftarkeedaan jeclahay. Gabadha la yidhaahdo Xamda ee qolka soo furataa muddo 3 sana yadaan jeclahay. Xamda gabadh aada u qurux badan, markay xaragoonayso oo gaadhiga wadato oo gaadhiga ka degtaan anigu weliba jeclahay. Markay gaadhiga ka degtay dukaamada ay gasho, maaragtay, isduubaso, markaasaan aada uga helaa iyo xaragadeeda. Eg, gaadhiga markay ka degto ee meel dukaana ay gelayso baan aada uga helaa, oo waa naag laandheeraa qurxuleeya oo reer magaala oo xadaarad leh oo indhawaaweyn oo cad oo qurux badan oo madhaba oo shidan. Anu gaariga markay ka degaso oo meel dukaana ay ku baakimanayso, oo weliba waxaan aada u jeclahay markay gurigeeda leef ka soo gasho ee meel daaqada intay furato Hindhaha quruxda badana waaweyn, maasha Allah, ka walacwalacsiiso baan aad uga dambeeya oo aan aad uga dambeeya anigu oo aan aad uga dambeeya. Siyaasaddii baynu kusoo noqonanaa, siyaasaddii baynu kusoo noqonanaa. Intaa hablahaasaan kaga gudbaya. Intaasaan kaga gudbaya. Waayahay, gabadhaas waa gabadh sharaf badan adduunyada. Gabadha program ay diyaarisay masaa ka dhageystay. Waaya, bal ninkana soo qabanaya suga, ninkana soo qabanaya suga. Waayahay, awalba gabdhihiibuu doonayay inuu kan yare hayaaga wata, odaygii mise hayaaga hayaagiibuu wataa, midgaanka midgaanku dhalay, odaygii xumaay hayaaga ahaa ee midgaankaabuu wataa sawirkiisii. Hayaagan iyo waxaa lagama guursado qurunka qurunku dhalay. Awalba gabdhihiibuu cawo iyo gabdhihii Dhulbahanta sumaye iyo wixii buu rabay inuu sawir la galo oo cawo dee tagta orad ka daba tag, nacala hooyada ku yaal, midgaan midgaan ku dhalay. Anu cidna niyadeeda ma ilaaliyo. Hayaag baan wasaa iyo laangaab iyo dad midgaa beri dhaweyd la qaramiyo Dhulbahanta lagu soo daray. Yaxyahana qaba. Tuuryar baa la wasaa. Dhulbahanta laangaab oo kale la wada qarameeyey 80-kii, 1980-kii baa layidhi wada qarameeyey. Markaasaa lagu yidhi Dhulbahantaa tahay. Adeer, anagu shirshoораano, cidna niyadda uma ilaalinano. Waayahay, haddaba waynu programkan aynu ku soconanaa. Meesha naxariis ma taalo walaalo, iyo suura suura iyo meesha naxariis ma taalo. Waayahay, waayahay, waayahay walaalow, qofkan soo qabto soo qabso. Aan idin warramo, aan idin warramo. Gabadhan horta waxaa la yidhahdaa Sahra Khaatumaa la yidhahdaa. Waa tan. Gabadhan waa gabadhaa, waaba inoo timi, waaba inoo timi, waaba inoo timi, waaba inoo timi. Gabadhan sawirkeeda wadanay waaba inoo timi. Soo dhawow Sahray. Walaal, ku salaamaya Sahray. Ana talo ma gaariga wataa?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Ii waran eedo.
Wallaahi dee eedahay oo gabadh yar baa tahay, ana nin dhalinyaro ah baan ahay, eedahay ku orane.
Maya, eedada baan aylayne.
Ahaa, maya, eedadii ma tiid, eedadii ma tiid. Gabadh reer Cali Maxamuud aa tahay, nin reer Warsamaa baan ahay, saad ii sheegtay kowdhe.
Waa runtaa, waa runtaa.
Waxaan ku iri programka saaka diyaarisay, clipkana screenshotkaana qaaday soo diyaarisay. Horta maasha Allah, gabadh caqligeedu shaqaynayaa tahay. Saa galabtan waxaan doonayay gabdhaha reer Khaatumo. Horta gabadh jaahilada oo geelu xerada kaga tegay oo aan update ahayn oo luuqadda Ingiriiska saad ugu hadlayso iyo si aad international waxa weeye aad u fahmayso qaabka warqadii Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni iyo ay u wada qoreen oo u tifqiya tireen oo beesha international communityga ugu direen. Horta saa dadka ugu akhriday, am glad. Maxaa dadkan geelu xerada kaga tegay baabaayo u caawin weyday haddaad luuqadda Ingiliishka iyo communiquega lagu wada hadlaya sidan u garanasaba? Gabadha aad iyo aad wax u baratay baa tahay.
Eedo, horta anigu aan isaga kaa sheekeeye ee anigu dadkii Khaatimo usoo halgamay baan ku jiraa, ma fahanti?
Way.
Berigii Cali Khaliif la dooranaya anigu Taleex baan joogay, laba jeer bay Somaliland igu qabsatay, ma fahanti?
Ma gebigaagaba niyow magacaaga inaan maqlaan u malinaya oo adigu gudaha tagtay soo noqotay oo waxaad wasaaradda arrimaha dibadda miyaad ka shaqaysay?
Anigu waxaan ahaa dadkii soo aas-aasay Khaatimo, ma garanaysaa?
Gebigeedaba, gebigeedaba.
Haa, anigu shaqadaydii waa soo qabsaday, ma fahantay?
Way.
Haddana Maraykankan joogaa takhasuska.
Aad akhriyatay dadka maad usoo bandhigtid. Midda kale, si qualified aad luuqadda Ingiliishka ugu hadlaysaa oo waxaad terminologyga ereyada diplomacyga loo isticmaalo saad u definitionka iyo saad u sharaxayso aad ula haysato, wallahi waa incredible. Maaha dadkan waa qof tagtay baa tahay, qof tagtay baa tahay.
Hadda anigu 30 sanaan Maraykanka joogaa, ma garat?
Inaa lillahi oo waxaan kuu malayn jiray islaan yaroo meelaha iska marmartee libaax nin aqoon ba lax ka ritaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Khaatumo iyo maamuladan iyo waxa la sameynaya wayba kuu baahan yihiin. Jamaal adaa Jamaal adaa ka ilbaxsane. Jamaalkan iyo waxaan nagu wareeriyeen adaaba ka horreeye.
Waxaan ka baqayaa inaan over qualified
Way ku dilayaan, laakiin way ku dilayaan dadkan dad xanuunsanaya.
Waad mahadsan tahay, laakiin inaad sawirkayga soo qaadatay.
Aad baan rabay inaan kuugu
Warqadda aad noo sheegtay ee maxaad u soo dhigi weyday aad akhriyaysay?